Hay-adda dhowrista Somaliland iyo ku-xigeenka guddoomiyahaasi oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga dhowrista tayada Somaliland oo goobjoog ka ahaa shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha hay-addaasi ayaa waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in mid ka mid a shirkadaha soo saara sharaabka iyo weliba cuntooyinka fudud oo hore hay-addani ay hakad u gelisay ay haddana baadhitaan geliyeen sharaabkaasi ay soo saari jirtay iyo weliba cuntooyinka fudud, waxaanay bulshada ugu baaqeen inaanay isticmaalin. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin warfidiyeeka ka siiyey warshadda ay haystaan iyo weliba alaabooyinka ay soo saarto ee ay ku haystaan.
Hay-adda dhowrista tayadu iyaga oo gudanaysa waajib ka saaran ilaalinta tayada agabka iyo anfaca sida uu dhigayo xeer number 68/2014 xeerka hay-adda dhowrista tayada, waxa ay baadhitaan ku samaysay warshadda Ufresh Enterprise oo ku taalla magaalada Hargeysa kadib markii cabashooyin badani ay ka yimaadeen. Si loo hubiyo loona xaqiijiyo tayada iyo fayoobaanta agabka ay soo saarta warshadaasi, guddida dhowrista tayadu markay arkeen qodobka 7aad firqadiisa 9aad, 10aad, 11aad ee xeer number 68 xeerka hay-adda dhowrista tayada, markay arkeen qodobka 11aad firqadiisa 1aad tiisa 2aad xeer number 68, markay arkeen qodobka 31aad faqradiisa 1aad xeer number 68, markay arkeen qodobka 39aad farqadiisa 12aad xeerkaas ee weliba ba iyo ta xeer number 68, markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaadh caalami ah oo dalka dibaddiisa ku yaala markii alaabta ay baadheen, markii ay tixgeliyeen dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshadda Ufresh Enterprise ee ku taalla magaalada Hargeysa, markii ay wadatashi ballaadhan sameeyeen, waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad December 9keedii 2018 la joojiyo in la isticmaalo, la iibiyo, la dhoofiyo, la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshaddu ka hor intaan baadhista hay-adda dhowrista tayadu inta dib muxuu ahaa aanay ku samaynin, alaabtanna inta dib u sixid lagu sameynayo wixii khaldamay ee alaabtan in hor yaalla ka khaldamay, intaanu annagiiyo warshaddu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu ahaa looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay. Dhammaan badeecadaha hoos ku xusani waa in dib looga saaro, looga ururiyo suuqa, lana joojiyo badeecadaha gudaha. Sida halkan ku cad, wixii aanu alaabtaanu soo baadhnay cadadkeedu wuxuu ahaa 28 shay. Alaabta halkan yaalla ayaa ka hooseeyey ama aanu soo xaqiijinay in waxa la yidhahdo contamination ama wax muxuu ahaa wasakh oo kale ah oo wax yeeli kara caafimaadka bulshada. Maadaama aanu taa aragnay, annagoo mar walba tixgelinayna muxuu ahaa baayac mushtarka iyo warshadda iyo muxuu ahaa dadkan ajnabiga ah ee maalgashaday waddanka, mar walba tixgelinayna soona dhoweynayna, dhinaca kalena eegayna caafimaad darrada ay keeni karaan waxyaabahan ay laabku soo saartay, waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa, warshadiina hakad siday markii hore ee baadhistu ku socotayba hakadkii ay ugu jirtay ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu ahaa u geynayno muxuu ahaa qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii baa laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen.
Shirka jaraa'id ee guddoomiyuhu qabtay kadib, guddoomiyaha ayaan weydiiyey bal in si gaara ay u eryarayaan warshaddaasi.
Arrintaas waxba kama jiraan. Shirkaddan wax gaar ah oo annagu aanu u daba soconnay ma jirto. Sidaan ku sheegay muxuu ahaa qoraalka, shirkaddan cabashooyin baa nooga yimid, cabashooyinka oo ka yimid dhinaca ganacsatada alaabta ka qaadata iyo bulshadaba. Cabashooyinkaasi waxay ahaayeen cabitaankii ama wixii la cunayey oo urtoodii ama kalarhkoodii isbedelay. Tii baa sababtay Inaanu anagu shirkadda u tagno, aanu u gudbino qoraal aanu leenahay waxaanu doonaynaa inaanu inspection samayno ama baadhis samayno, baadhistaas oo aanu warshado kaleba ku samayno, aanay tan oo qura ahayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.